Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada falaqaynta warka ee telefishinka Sahan. Waxaanaan falaqaynta warka ee caawa ku eegi doonaa xaaladaha ka soo cusboonaaday gobolka Sanaag ee la xidhiidha dagaalada beelaha walaalaha, dagaaladaas oo in badan halkaas ku soo noqnoqday. Haddaba istuudiyaha telefishinka Sahan waxaa nagula sugan oo arintaasi si weyn noogu eegi doona xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Axmed Xirsi Ducaale, oo isaga laftiisu deegaanadaasi ka soo jeeda. Mudane, in ugu horeyn ku soo dhowow, bal beelaha walaalaha ee maanta dirirtu dhex martay maxaad xog naga siin kartaa?
Waad mahadsantahay Bedriow, adiga iyo TV-ga Sahan labaduba. Horta waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha qaboojiyo dhibtaa taagan. Waan maqalay, waan ogeyn haruu in dagaalo ay ka dhaceen deegaanka gobolka Sanaag, area Ceelafweyn iyo eriyadeeda. Waxa laga heshiiyey iyo waxyaabo dhinaa intuba way jireen. Maanta waxaan maqalay dagaal ka dhacay tuulada Fadhigaab, oo ah tuulo wiigii hore dil ka dhacay, runtii laba qof ku dhimatay oo nin iyo gabadha, nina ku dhaawacmay. Dagaalka maanta wuxuu daba socdaa, sida naloo sheegay, dagaalka ama dilkaa hore ee wiigga hadda laga joogo. Waxaan leenahay horta ugu horeyn dagaalka labada beelood ee walaala ahay halkaas ku dhex maraya, sida la sheegayo ilaa saacaddan aynu joogno ay rasaastu dhacayso. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, anoo ku hadlaya afka xisbiga UCID, anoo ku hadlaya afka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, anoo ku hadlaya afka mas-uuliyiinta kala duwan ee ummadda reer Somaliland, ama mas-uuliyad ha hayo ama yuu hayne, ee caqliga saliimka ah, ee walaaltinimada ah, ee nabadda ah, ee horumarkaa jecel. Waxaan leeyahay dagaalkaasu maanta ma aha maalintii Somaliland dagaal ka dhex bilaabmi lahaa, maanta ma aha maalintii Somaliland beelbeel isu dili lahayd. Waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyo. Waan ognahay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alqaatilu walmaqtuul." Ummadda muslimiinta ahay markay isu soo qaadato qoriga, ka la dilo iyo ka wax dilay labaduba waa finaar. Qofka halkaa jooga oo aan garanayo anigu degaankaa uu joogo, beeshuu doonaha ka soo jeeda, qofka degaankaa jooga tan adduunyada lafteeda aan waxba ku haynin. Marka waxaan leeyahay, war adduunyadiina waa ku dhiban tahay, aakhirana maxaan ku idhaahdaa naar baa kaa horeysa. Midhkaas waa midhka aan u sheegayo dadkayga degaanka ee aan ka soo jeedo. De dagaalkaana insha Allahu tacaala waxaan rajaynayna kan maanta socdaana inuu istaago, xalla laga gaari doono biidni Illahi tacaala.
Waxaad sheegtay in dagaalku in badan socday. Miyaan xukuumaddu kala dhex gelin labada beelood ee walaalaha ee dagaalamay?
Horta marka ugu horeysa, dadkeena reer Somaliland dagaaladu waa wax caadi oo iska soo dhici jiray weligoodba. Taariikhda Soomaalida oo dhan bay ku jirtaa dagaaladu, dagaala beeleedadu waa laga heshiin jiray. Qasab ma aha in mar walba xukuumadda ay dhex gasho. Ummaddu iyadaa heshiin jirtay, caqli baa la keeni jiray, hoggaan baa jiray ummaddu leedahay oo ay maqasho, ama dhaqan ha noqdo ama nin rageed iyo garbood garbood ha noqdo, oo ummaddu maqasho oo wax kala xaliya ayaa jiri jiray. Waxaad moodaa waqtiyadan dambe inay arrimaha noocaasi hoos u dhaceen ee ummadaha kala furi jiray ama dagaal beeleedada xal baa laga gaari jiray markuu muddo socdo. Inta ku dhimatana waa loo ducayn jiray, inta ka hadhaana ummadda way fufi jirta, way ahay jirta. Taas waxa weeye hoosu dhac ka yimi xagga ummadda, hadday tahay tii dhaqanka iyo hadday tahay maxaan ku waxgaradkii kale labadaba, oo ilaa iminka muddo hadda 5 sano oo dhowdhowa lagu guulaysan waayey in lasoo afjaro dagaalkaa. Aan ahayn dagaal nacayba kuma dhisna dagaalkaas. Waxaan ogahay anigu oo ka soo jeeda degaanka oo labada beeloodba ka tirsan, dadka dagaalamaya dad isneceb maaha. Dadka dagaalamaya waxaa jira fitilig ilaa iminka aan la helin oo dagaalkan uu ka dami la'yahay. Nin waliba ninka dhintay hebele loo soo sheego, hadda ama isagu ha dilo ama walaalkiisii garab joogay ha dile, wuu ka naxaya. Qof kasta oo dumara oo maxaanku idhaahdaa meesha ama ku agoomowda ama ku maxaanku idhaahdaa ku goblanto inankeeda la dilaa, waa qof ninka kale walaashi. Dagaalku dagaal nacayba maaha, dagaalku meel buu iska taagilayahay. Ciriqaasaan aaminsanahay inaan la helin ilaa iminka.
Laakiin Axmed Xirsi Ducaale, xogayaha guud ee xisbiga UCID baa tahay, deegaankana waad ka soo jeedaa. Dad badan oo deegaanka Markaad la sheekaysata waxay odhanayaan halkaas sartu ka qurursantay waxa weeye xukuumadda ayaan gacan bira deegaanka ku qaban. Deegaanka hadda waad og tahay dhinaca dagaaladu way ku soo noqnoqdeen, marka in xukuumaddu ka gaabisay dad kale miyaad saa u arag?
Horta marka ugu horeysa, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo tii ka horeysa Kulmiye labaduba dagaalka dee goobjoog bay ka ahaayeen, oo tii horena way joogtay, tanna way joogtay. Tii horena kumay guuleysanoo weli dagaalku isagoo socda ayay meesha ka baxday Axmed Siilaanyo. Tan maantana inay uga sii darto mooyaane ugamay raynin. Taas waa wax xaqiiqa ah oo la ogyahay. Waxaan isleeyahay, waxaa la yidhi Islaam baa tidhi ninkaa xoogga weyne inantayda kama dhali waayene, hagrashaa jirta. Waxaan isleeyahay hagrasho xagga xukuumadda ah ayaa jirta. Matalan waxyaaba ma aha qofka bini aadanka ah in layska eedeeyo, ama aanu madaxweynaha ama aanu mucaarada aan isleeyahay dowladda iyo madaxweynaha eed gaara iska saar, laakiin waxaa jirta deegaanku waa deegaan ballaadhan, laakiin dadku deegaanka waa dad kooban oo la yaqaano. Reer hebel waa la yaqaana, reer hebel waa la yaqaana. Waxaa dhacda oo waxyaabaha ilaa iminka aanan fahmin ka mid a, ciidan halkan jooga oo reer hebela iyo ciidan halkan jooga oo reer hebela oo labaduba hubaysan yihiin, oo labaduba hadday doonaan tignika haystaan ama qoryo noocay doonaan haystaan, oo dowladda Somaliland kala dhex fadhido oo wax action aanay qaadanayn. Ciidan military, ciidankii qaranka ah, ciidankii qaranka ninka ka dhinta dee qaranku ka dhinta, ayaa halkii dhexe fadhiya oo daawanaya ilaa iyo marka ay isku bilaabi doonaan labadaa ciidan. Waa wax runtii aan la aqbali karin. Madaxweynaha iyo dowladda maanta joogta waxaan leenahay, dadku waxa ku filan oo ku filan dowladda maanta joogta, hadday dee arrintaa ay daacad ka tahay ee kari kartaa, inay labada beeloodba hubka ka dhigto. Ciidankan halkan fadhiya ee berri soo duuli doona ee aad og tahay maaha inaad sii eegato maanta oo aad, maxaan ku idhahdaa, ciidan yaroo bilaysa intaad dhex dhigto aad tidhaahdo ciidankan bilayska ee 20-ka nina baa idinkala dhex joogaya. Wax suurtagala qof caqli bini aadan ku fekeraya, ama xataa iska daa inuu military noqdee, qof caadi ah oo ku fekeraya uu ku fekero maaha.
Arrinka dagaalka labada beelood waa mid siyaasadaysan, ama mucaaradka deegaanka ka soo jeeda ahaada ama xukuumadda ama siyaasiyiin kaleba. Waxaa la yidhahaa guud ahaan siyaasiyiinta deegaanku ayagaa arrinta tan ka dambeeya. Maxaad?
Anigu waxaan isleeyahay dagaalka halkaa ka socda ee labada beelood, markaan xogagaal ahay, waxaan isleeyahay dagaal siyaasadeed maaha. Waa si aan aaminsanahay anigu. Ama dagaal siyaasadeed oo Somaliland dadkeedu wadaan ha noqoto, ama dagaal siyaasadeed oo dibadda inagaga socdo ha noqotee, anigu waxaan qabaa dagaalka halkaa ka socda dagaal siyaasadeed maaha, laakiin waa dagaal u baahan karti iyo go'aan qaadasho dowladeed. Waa go'aan u baahan ciidanka qaranka, 300 oo nin, 500 oo nin oo ciidanka qaranka keliya ayaa dagaalka soo afjari kara oo dadkaba qoryaa ka dhigi kara. War dadku laba ciidan oo is eeganaya suurtagal maaha inay dhex joogaan. Waxaan aaminsanahay dowladda Somaliland ee maanta uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi inaanay meesha dagaalkaas inuu dhammaado aanay daacad ka ahayn. Hadday daacad ka tahay waxbay ka qaban kartaa. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaya, madaxweyne, haddaad ragga kula shaqeeya ama deegaanka ka soo jeedaan ama xukuumadda ha noqdaan, hadday kuu keeni kari waayeen istaraatiijiyaddii dagaalkaasi ku dhammaan waayey, dadka kale ee annagu aanu ka mid nahay ee ummadda inteeda wanaagsani ka mid tahay, ama deegaankaa ka soo jeeda ama ka soo jeedin reer Somaliland, dadka waxa badan maanta aan doonayn dhibaato iyo qalalaase. Dadka wanaagsan baa badan, laakiin dadka wanaagsan waxay u baahan yihiin cidda fulinta inay wax ka dhegaysato. Waxaanu istaraatiijiyadda dagaalkaasi ku dhammaanayo waa la heli karaa, waana la hayaa. Waxaana weeye waa labadaa ciidan oo la qabto, labadaa ciidan oo la qabto ayaa istaraatiijiyaddu ku dhammaan karta. Dadku xoolahooday qabaan, hantidooday haystaan, dad baahi hayso oo maanta, maxaan ku dhaha, laleeyahay raashin ha loo geeya haysdaayaane ma aha, laakiin waxay u baahan yihiin labada nin ee ilmaabtiga ah ee isu abtiga ah ee iska soo horjeeda aan isnabcayni, waxay u baahan yihiin in go'aan laga qaato, labadoobada hubka laga dhigo, ay nabad ku wada joogaan. Uma baahna laba ciidan oo isag fadhiya oo labadan boholood kusoo kala jira oo ciidan yaroo bilays dhex joogo oo berri ka maalin marka xabadi dhacdo ka kalena soo ridayo. Waxaas maaha wax uu ku dhammaanay.
Maadaama ood og tahay in deegaanka ay xabadani ku soo noqnoqotay labada beelood ee walaalaha u dhaxaysa, xalka sideed u aragtaa se dadka deegaanka ee dagaalamaya? Maxaad fariintaada u dambaysaa teed u dirayso?
Laba arrimood baa xalku uu noqonaya. Arrini waa arrinta ummadda meeshan ku dhaqan ee dadkan dagaalamaya ay ka soo jeedaan.
Hadduu qurbe ha jiro, hadduu doono magaalooyinkan waaweyn ha joogo, madax ha noqdo, meeshuu doono ha joogo, ummadda deegaankan ka soo jeedaa waxay u baahan tahay inay xal keento iyo talo, waayo sida laguma jiri karo. Ummadda inteeda wanaagsan ee deegaankan ka soo jeeda inay xal keentaa bay u baahan tahay.
Muddo ayaa dadkani dagaalamayaan, xal iyagu way keeni kari waayeen, dowladdii way keeni kari weyday. Muxuu noqonayaa xalka kale ee aad haysa?
Xalku labada waxa weeye, waxaan la aaminsanahay anigu xalkan ilaa iminka far baa ku godan, ilaa iminka sidii wax loo waday mina bilowgii ilaa haddeer. Waxaa loo baahan yahay xal daacada oo dadka deegaanka ka soo jeedaana ka qayb qaataan. Dowladduna waxay u baahan tahay meeshan inay si dhaba, dowladnimo kama jirto deegaanka, anaa og. Wasaaradda arrimaha guduhu kama shaqayso, CID da dalku kama shaqayso, maxaan ku idhaahdaa, ciidanka qaranku waa wareegaa, waa iska jooga. Waxaan aaminsanahay ciidanka qaranku isagaa ku dhib qaba deegaankan joogitaankeeda.
Ciidan ma joogaan iyo nidaamkii guud ee dowladnimo ma jooga markaad leedahay, annaguna intaan ognahay intuba inay joogaan baan ognahay. Maxaad ku caddaynaysaa inayna intaasiba joog?
Joogitaanku waxa weeye walaal, marka wax ka jiraan meesha Bedrio, joogitaanku wuxuu u baahan yahay joogitaan facaala. Joogitaan wuxuu u baahan yahay la soo sheegayo ninka qoriga sita ee doonaya inuu nin soo dilo, ciidanka CID da ay soo sheegayaan, beesha soo duusha informationkeeda la ogaanayo. Wuxuu u baahan yahay wasaaradda arrimaha guduhu inay si dhaba uga shaqayso deegaankan. Deegaankan ciidanka militariga meelaha degani waxba kama qaban karo keligii. Wuxuu u baahan yahay ciidanka militariga amar sare oo la siiyo oo ilaa madaxweyne ah oo ah qabasho keliya. War ciidamadan hareeraha soo duulaya ha la qabto u baahan yahay ciidanka qaranku. Laakiin dowladdii hoose shaqayn lahayd, hay-adihii dowladda shaqayn lahaa, kuwii CID da shaqayn lahaa, booliskii ku filaaya shaqayn lahaa, wixii oo dhammi waxa weeye shan nin iyo afar nin iyo lix nin dee waxba ma qaban karto oo boolis ahoo meel la geeya waxba ma qaban karaan.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Axmed Xirsi Ducaale, xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, oo istuudiyaha labaad ee telefishinka marti noogu ahaa, kana qayb qaadanayay falaqaynta TV-ga oo la xidhiidhay arrinta la xidhiidha gobolka Sanaag iyo beelaha walaalaha ee halkaasi diriirtu ku dhex martay.